Waa mahadsantihiin, maasha Allah, isugu taga. Haye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo u gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed, kaasi oo laga hirgelinayo degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hiliwaa, agaasimayaal, bahda waxbarashada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Iskuulkan ayaa ah mid u gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana laga hirgelinayaa waaxda Darmooley ee ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dhulka laga dhisi doono iskuulkan ayaana waxaa bixiyey bulshada deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Darmooley oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta iskuulkan cusub ee u gaarka ah gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa mahadsan dowladdii noogu timid deegaanadii gobolka Banaadir qayb ka mid ah, ahna degmada Hiliwaa, ee aamuraadkayna ahaay in naloo dhagax dhigo meel waxbarasho iyo meel caafimaad. Inta aan muraadka lahayna waa naloo sameeyey. Dowladdaa ku mahadsan, guddoomiyaha gobolka Banaadiraa ku mahadsan iyo garbihiisa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, soo dhowow, soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Markii lamaad waaye gobolka Banaadir bulshada deggan Xamar irideeda iyo beledkana way ku taageersan yihiin. Waxaan leenahay howlaha lagu idmaday ee madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdoo dhan ku idmatana, ninka soo dhalaalaayo ee u muuqdo kana bixi karo inaan taan ogna waanu kugu aaminsannahay.
Dhammaan dadkaani wax ay leeyihiin ma laha. Waxaa annaga naga diyaar hoon awoodnaa wixii dan guud ahoo loo baahdo oo dadweynaha loogu shaqaynayaa deegaanka diyaar ka ah. Waxaan rabnaa cid kasta oo waxna tari karta, annaga shacabkaan matelnaa, in nalan ku gacan siiyo oo wixii dowladda dhexe ay ku filan tahayna iyo midda statekaba ay nala garab istaagaan, waxa ayan ku filnayna hay-adaha caalamiga ay noogu qayliyaan. Waxaa naga diyaara annaga shacabka haddaan nahay meel kasta oo dan guuda oo shacabka wax loogu qabanayo. Waxaan leeyahay dadkan maha deggan takhtariya ma qabaan tacliin, waana 10,000 oo qofood. Takhtariya ma qabaan tacliin, waana 10,000 oo qofood.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Mire Salaad Dhuxulow, agaasimaha guud agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamuud Yuusuf Nuur iyo weliba xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf noo ah inuu noo dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo jooga muddo asbuuc ah ama 2 isbuuc ah. Waxaa sharaf noo ah inay naga bilaabatay dhagax dhiggu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qaybo ka mid ah odayaasha deegaanka. Dhulku cidlo maahane, dadaa iska lahaa, dadaa nagu sidaqeystay, dadaa degmada ku wareejiyey. Degmadan iyo dadkan waxay diyaar la yihiin dhul kasta oo loogu adeegayo bulshada inay bixiyaan. Waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh howlahaasba ka codsanaynaa in degmadu way u baahan tahay. Dabcan meeshaan haddaay odaya wuxuu ugu yidhi 88-dii ugu horraysa in wax laga dhagax dhigo. Maantaa la yimid, waa laga dhagax dhigay. Adduunyaduna saasay u soconaysaa. Waa mahadsantihiin. Magaca iskuulka waxaa noo bixi doona guddoomiyaha gobolka Banaadir, asagaan ugu simaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan horta ugu horeyn leeyahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiya ku-xigeenkiisuba inay wax badan ay aan isku soo noqonaynay, ayna noo suurtageliyeen dadka deegaanka ah ee deegaanka degan inay keenaan dhulkan. Marka ayagana mahad gooni aan ugu celinaynaa. Haddii dhulka la helo siduu guddoomiye lahaana, diyaaraan u nahay in wax laga dhiso. Iskuulkan waa iskuul gabdheed. Faahfaahintii sharaxaadda badan inta kale waxay u deynayaan madaxda kaloo iga dambeysa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan suurtagelino haddaana agaasinka waxbarashada. Waxaan jecelnahay inaan iskuulkan wixii kaloo loo baahdo, ha noqoto macallimiin, ha noqoto kuraasi, ha noqoto dhismo kale, ka warqabkiisa inaan ku dadaali doono intii aan ku dadaali karno oo aan wax ka qabanayno. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay mahadiis waaye inaan maanta halkan iskugu nimadaan rabno inaan taas suurtagelino.
Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir qaybta adeega waxbarashada oo iskaashanaya waxay diyaar u yihiin Xamar 167 fasal oo cusub inay ka dhisaan, oo hadda qayb yar ay ka baxday, iyo Shan iskuul oo gabdho ah, shanta iskuul oo gabdho ah. Usbuucii hore waxaan soo dhagax dhignay mid ku yaala degmada Dayniile oo iyaduna dhulka ay bixiyeen dadka deegaanka ay bixiyeen. Maantana waxaan aad uga mahad celinaynaa oo halkan markhaati ka nahay in bulshadii deegaanka ay maantana dhul kale ay bixisay. Marka bulshadan aadaa uga mahad celinaynaa, guddoomiyaha degmadana waa aadaa uga mahad celinaynaa iyo ku-xigeenadiisa iyo dadkii la wada shaqeeyey. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay maanta in meeshaan laga furo, laga dhagax dhigo dugsi. Kuwa badanna waa soo socon doonaan. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisana inaan si dhow uga wada shaqayn doono in iskuullo badan laga furo lagana faa'iidaysto hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada, isagoona xusay in dugsigan uu noqon doono mid si gaar ah loogu horumarinayo aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed si ay door muuqda u qaataan horumarinta bulshada.
Dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe, intii ka soo qayb qaadatay, intii soo agaasintay dhammaan iyo maxaan ku dhihi lahaa, waan u mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ka go-an in sare loo qaado tacliinta ubadka degan oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa dadka deegaankan Darmooley inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee guryahooda ugu timid. Dowladnimada waa macaan tahay, dowladnimada sidaan oo kale waay. Hadda Darmooley oo maanta iskuul hoose dhexe laga dhagax dhigayo, dadka deegaankii iyo maamulkii oo iskaashanayo. Kan waa iskuul, sida uu sheegay nabadoonka Maxamed Xasan Xaydar saaxiibkay, sida uu sheegay waxaa waayey mar haddii aad dhulkii dan guud aada iska ogoshihiin, dowladda oo maamulka gobolka Banaadir idin matalaya, wasaaraddina waa nala joogtaaye, waxaa waayey waxaan diyaar u nahay annaga inaan mar walba aan mashaariicda horumarineed aan halkan keenno, insha Allahu tacaala. MCH kina waa la keenayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iskuulkiina waa kan, mid sarena waa la gaaraya insha Allahu tacaala, iyo jaamacad. Markaan bulshada iyo dowladda hadday wada shaqeeyaan, horumarka sidiisaba wuu imaanayaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayntiina waa idinka muuqataa, waana la idinku yaqiinay. Dadka deegaankan mar walba dad dowlad ku nool ah oo madani ah oo horumarka iyo dowladnimada jecel ayay weligood ahaa jireen. Markaan iskuulkan hambalyaan idin leeyahay, ubadka halkan ku dhaqan ha ka faa'iidaystaan, gaar ahaan gabdhahu waa astaysan yahay, kuwa wiilashana waa la keenaya haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib iskuulka dee dadka deegaanka ayaa dhulka bixiyaa la yidhi, deegaankana waxaa la yidhaahdaa Darmooley. Markaan waxa waayey dugsiga hoose dhexe ee Darmooley ayaa la yidhahdaa insha Allahu tacaala.
Aadan Axmed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.